Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Kulamada maanta la ciyaarayo ayaa ka qeyba, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey suuqii baan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba laynagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay mid ka mid a difaacyadiisa oo la sheegayo bisha January inuu isaga bixi doono qalcadda Anfield. Ninkan oo isagu safkiisa ku haysta xidiga Virgil van Dijk, Joe Gomez, xidiga Matip iyo weliba Ibrahima Konate, ayaa waxaa jira xidigo kale oo dheeraada islamarkaana akademiyadda ka soo baxay, balse chance badan iyagu aan helaynin. Waxaa ka mid ah xidiga Nathan Phillips oo isagu suurtagalay tahay bisha January inuu isaga tago kooxda. Haddaba naadiga West Ham waxay ka mid tahay naadiyo badan oo doonaya wiilkan, islamarkaana aad buu u danaynaya labsadiisa. Waa wiil cajiiba, muujiyeyna in wax badan u dagaalami karaya, bal wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa xilciyaareedkii hore. Klopp oo isagu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanay anigu marka la ego, laakiin haddana qofna ma dhahayo," buu yidhi, "ha sidaas ha dhacdo." Macnaha qofna ma hor istaagayo, maxaa yeelay ma garan karaysid waxa January ka hor dhici doona, ma garan karaysid buu yidhi. Xitaa Janaayo lafsadeeda waxa dhici doona ma garan karaysid. Isagoo ka hadlaya ninkan inuu jecel yahay oo ku faraxsan yahay tayadiisa cajiibka, laakiin haddana waxa uu qabaa in ninkan haddii uu ku adkaysto isagu waa baxaya uu yidhaahdo, albaabka baa loo furayaa, cid la qasbaya ma jirto buu leeyahay, laakiin anigu waan ku faraxsana buu leeyahay. Macnaha wuxuu qirayaa chance badan isagu inuusan helaynin. Sidiis hadduu isagu ahaanayo dood badan kama qabayo, koobka kale buu isagu ciyaarsiisanayaa. Arsenal iyo ninkii Aubameyang ahaa qir iyo qir bay kala taagan yihiin, xaaladooduna ma qurux badna sida kelmadu macnaa u leedahay. Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa si adag ugu digay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Aubameyang. Ninkan waxaa la rabay wax badan isagu inuu sameeyo, gool fara badan inuu dhaliyo. Ninkan lacagta lagu shaqaysanay markii hore wuxuu ahaa mid markaasi Salaax la kabta kabta la gashtay oo ninkii markaasi ahaa Mane meel saaray. Waar Premier League waa isku wada qasay. Waxaa la yidhi kan hadduuna dhaafo wareer waaye, haddee lacag 350 miiska loo saaro waa loogu shub. Markii loo saxiixay isbuuc kama soo wareega ninku, wixiisu waa la laabtay, waaba barkadayba. Marka waxaa la yidhi nin wax wadaa gool fara badan baa lagaa sugayo, juhdi adag baa lagaa rabaa. Haddaba Mikel Arteta, ninka tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxa uu isagu u sheegay ninkan in uu yahay laacib muhiima, islamarkaana uu ogaado inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda, sidaas daraaddeed gool fara badan baa laga doonayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aadan goolal dhalin saameyn bay kugu yeelanaysaa, sidaas daraaddeed caqliyadaada ay mashaakil markaa gelinaysaa buu leeyahay, iyo maskaxiyan ayaad u dhibaatoonaysaa. Waxa uu qabaa marka naadiga kubadda cagta Arsenal wiilkeeda in sidan uu iska bedelo inay tahay. Marka haddii nin bay doonayaan lafsadoodu, waxay rabaan inay soo qaataan Calvert Lewin, 60 milyan ay ku raadinayaan. Haddii ninkan istoosin waayo, waxay noqonaysaa markaasi nin la ciqaabo, markaa kaydka la dhigo, Calvert Lewin ay keensadaan. Marka waa loo digayaa, war wax iska bedel baa leeyahay, iska bedel. Haddaad isbedeli weysidna annagaa isbedelayna. Arsenal warkeedu waa kaa. Ninkii Vinicius Junior ahaa, ninka ayaa ka daba hadli karayo. Abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha durba waa qaatay ninkan. Ninkan waxaa la yidhi Madrid hadday sii bilowday, waar Ballon d'Or-ka waa u qalmaa. Maalin walba waxay ku leeyihin warbaahintood marata adiga hadduu saas baa la rabaa, hadde ninkaas inaad u doodi kartay baa la rabaa. Wax yar hadduu sameeyo ka war kuwana Champions League qaadi lahaa mar hore. Waxa waaye abaalmarinada inuu isku darsan lahay, maxaa yeelay afkoodii baa furan. Iyagoo hadda sanadkii hore koob la-aan baxay ee hadda u qaylinayaan ku leeyihin abaalmarinta ninkaabaa mudan, aawe Benzema, aawe Vinicius. Kuwa hadday Champions League qaadi lahayn aawe marka yaa ka qaadi lahaa? Marka sheekadu sheeg kale bay ahaaneedo. Vinicius Junior wuxuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican horyaalka waddankaasi Spain bishii November ee tagtay. Marka la eego Vinicius bandhigiisu wax kala buu ahaa, min Rayo, Granada, Sevilla ilaa iyo markaasi Atletico uu isagu markaasi cadaadiyo meel uu saaray. Marka la eego nadiga kubadda cagta Atletico waa dhiman yihin, macnaha Athletic Bilbao baan ula jeedaa, Athletic Bilbao, laakiin Atletico Madrid way ciyaari doonaano. Haddaba Memphis Depay, Memphis waa laga bedelo, Mashmash Depay buu noqday magaciisu. Ninkii dhammaayo Memphis la lahaa Mashmash buu iska noqday. De mashmash yaa garanaya? Macnaha mashmash ma bahalka lagu laabto, saddex geesoodkii sambuuska lagula laabanayay.
Mashmash buu iska noqday ninku, waa jilcanaada. Macnaha waxa jilcan ninka waxaa la rabaa macnaha marka isagu inuu adkaado, xooganaado, laakiin wax jilcan buu iska noqday. Mashmash dib buu noqday ninkii dhammaay oo la rabay inuu shaqaysto, cajiib noqdo. Ninkii la rabay inuu xooganaado ma noqonin nin markaasi dagaalamayo cajiiba. Haddaba ninkii markaas Oscar Trincao iyo weliba markaa mishmishka iyo kuwo kale buu ka qaaday oo Griezmann uu ku jiro oo uu meel saaray. Marka ninka Vinicius Junior balaaya baa ka dhacdayo, waa cajiib baa leeyahay. Griezmann ayaa isagu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Karim Benzema, Vinicius, kulanka derby Bayt Malaki kooxda ka dhisan bay la ciyaari doonaano Rojiblancos iyo weliba naadiga Malakiyiinta ayaa foodi zari doona. Griezmann ayaa hadda amaha ku jooga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana la qiyaasayaa kooxda kubadda cagta ee marka Madrid inay iibsan doonto, waa naadigaasi ka dhisan magaaladaasi. Griezmann oo Movistar la hadlayay waxauu yidhi: "Annaga xaaladdeena aad bay wanaagsan tahay," buu yidhi, "jamaahiirteenna aad bay marka ugu diyaarsan uguna xamaasadaysan buu yidhi. Kulankan horyaalku waqti dheer buu soconaya," buu yidhi, "maanta iyo beri kuma eka, sidaas daraaddeed December unbaa la marayaa. Aanu aragno waqtiyada soo aadan, waan u dagaalami karaynaa. Bilowga wanaagsan waa wax wanaagsan," buu yidhi, oo si qurux badan baad ku dhamaysanaysaa. Wuxuu ka hadlay mustawaha jirahaaneed iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico siday u dagaalamayaan, laakiin wuxuu leeyahay Atletico Madrid waxay haystaan xidigo waaweyn. Wuxuu yidhi Suarez iyo weliba kuwo kale ayaa jooga kooxdan, Joao sidoo kale. Wuxuu sheegay mararka qaarkii keydku waa dhibaato buu yidhi, laakiin aniga lafsadeyda saameyn buu ugu yeeshay waayadii aan joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ninkan kulankii ugu dambeey waana la dabaaldegayo, aad buu u faraxsanaa buu yidhi kulankii ugu dambeeyey. Geesta kale Vinicius ayuu soo ka hadlay, wuxuu yidhi kan siduu u ciyaarayo mustawihiis caadiba maaha. Viniciuska arkaysaan caadi maaha buu yidhi, waa nin balaaye ka dhacday oo unbelievable marka la eego. War wuxuu yidhi kan waa cajiib, marka kan shartiisa Allah nagu shartiro buu leeyahay. Marka waa ka ducaysanaya, waa ka ducaysanaya. Markaasi ninkii Griezmann gacan kugamada ujeedaa, Griezmannkiyaa gacan kugamada, wuxuu leeyahay ninka Vinicius Ilaahay iima keena ka waran, waa nin balaaye ka dhacday. Markaasi Vinicius waa shaqaystay. Markaa tababaraha u dhashay waddankaasi Jarmalka, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, ayaa la tilmaamaya isagu hadda afar xidig inuu weyn doono kulanka soo aadan Leeds. Leeds horta tii sanadkii hore iyo tii ka horreysay ugu xooganaa. Sanadkii hore waa karkariya markaasiyo Premier League, sanadkan xoogaa iyagoo halis ugu jiraan inay laabtaan. Tababaraha u dhashay waddanka Jarmalka Thomas Tuchel ayaa xaaladiisa qurux badneenoo ninka Kanti ah horta ninkaan waa dhayman dahabo lama soo. Ninka waxa lagu yidhi firi dunida biyaha yaallo ayaa lagu leeyahay 70%, 30 kale waxaa lagu yidhi isagaa markaa kafaala qaadaya garoonka gudihiisa, macnaha meel kasto garoonka waa maraya ninka waa shaqaysanayayo, waa cajiib. Haddaba ninka la yidhaahdo N'Golo Kante, unbelievable. Metro waddankaasi Britain ayaa warkiisa daabacday. Ninkii Tuchel ah wuxuu yidhi aad baan uga walwalsan anagu marka la eego xaaladda iyo weliba doorka ninkan muhiim noogu ahaa. Kante laacib ka duwan kuwa kale, isla markaana cajiiba, waa fariid buu yidhi ninka. Haddii lagu yidhahdo fariid baa tahay adigu, macnaha wax kalaa tahay, waa sheekadaada adiga, macnaha dowlad kale baa tahay adigu, dadkan kale lama miditid. Markaa ninkan wuxuu leeyahay isagu waa laacib noociisu laacib fariida marka la eego. Wuxuu qabaa isagu inuu ka mid yahay laacibiin dhowro sida Ben Chilwell oo isaguna dhaawacam, ninkii Chalobah ahaa, Kovacic iyo weliba ninkii kale Kovacic baalkii corona waa soo laabtay. Marka ma sahlana, hala is ilaaliyo. Yurubta dad badan baa ka imanaya, marka iyaguna dee waa inay is ilaaliyaan, ka taxadaraan. Marka xaalkuma qurux badno. Marka waan arki doonaayo haddii xidiga kale ay u ciyaari doonaan. Haddaba koobkii UEFA Champions League ayaan eegi doonaa. Champions League horta ma sahlana, sidee la isugu beegmayaa? Haa, saadaalin kale baa la sameeyo ee isla markaana mid ka mid ah shabakadaha iyagu eega isla markaan average ahaan ama qaabka la isugu dhici karayo waxbaa la isku xisaabinaya. Xisaabaadka hadda waxay sheegayaan in kulanka ugu dhow uu noqon karo haa Real Madrid iyo weliba Chelsea. Walle kulan baa ka dhici doona. Walle Real Madrid tii sanadkii hore markaasi oo markaa laiska calaysanaya ma jirto sanadkano, waa kacsan tahay weerarkeedu, difaaceedu galabgalab ha ahaadee, laakiin weerar dababa iyagu meesha ku hayaan, halka kuwan markaasi difaaca ay ka shidan yihiin, laakiin weerarku Lukaku weli uma kicino. Aanu aragno markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba naadiga Juventus iyo Liverpool iyo Lille, Manchester City, Manchester United, Real Madrid waxay noqon doonaan kuwa marka halka ugu sarreeya iyagu ka aadi doona, isla markaana Atletico iyo weliba Benfica iyo Chelsea, Inter Milan iyo kaalmaha labaad bay iyagu isaga jiraano. Marka xaalkooda ma qurux badna.
Waxaa leeyahay Chelsea 32 ayay markaa boqolkiiba haystaan in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku dhici karayaan. Waxaa jirta fursad kale oo Lille iyo weliba Ajax iyo Bayern Munich ay ugu dhici karayaan, laakiin naadiga Real Madrid ayay ku dhici karayaan baa leeyahay, oo waxa dhici karaya sanadkii horena waad ogeedeenoo wixii kala qabsadeen labada naadi marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa jirta fursado kale oo fooda isdari doonaanoo Paris Saint Germain oo kale waxay ku dhici kartaa baa lagu leeyahay 15%. Waxaa iyadu suuragal ay tahay inay ku dhacaan naadiga Salzburg, ay ku dhacaanoo naadiga markaasi naadiyada un waxaa laga hadlayaa labaad, maadaama iyaga labaad ay galeen, koowaad bay ku dhacayaan marka la eego. Sidoo kale waxaa jirta fursad United oo kale Paris Saint Germain ay ugu dhici karto, iyaguma United oo koowaad, kuna waa labaad. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Liverpool oo kale iyaguna ma sahlano, PSG de waa suuragal inay dhacdo marka la eego, laakiin Atlético Madrid iyo Villarreal iyo weliba markaasi Benfica iyo Salzburg iyo Sporting ayaa suuragala markaas inay ku dhacaan baa leeyahay, oo 18% ayaana fursad ay u haystaan. Klopp lafsadiisa waxa uu ku dhici karayaa kooxa dhowra midood marka la eego. Kuwa kuwaad soo baxay haddaysan isku wadan ahayn oo isku group ahayn way ku dhacayaan iyagu marka la eego. Macnaha iyagu kuwaad bay kusoo baxeen, kuwa labaad kusoo baxay baa laga hadlayaa. Labaadka waxaa laga eegayaa keliya group heerkan inaysan isku wadan ahayn oo isku group ahayn keliya, kadibna waa isku dhici karayaano. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Anthony Martial kooxda kubadda cagta Man United isagu waa ka tagaya, shalaytur uu ku dhawaaqay. Afar naadi baa suuragala isagu wiilkan inuu aadi karayo. Cristiano Ronaldo iyo Cavani markii booska ku arko wuxuu yidhi ninka anigu dalxiis baa iska aadaya beriyaa maaragtay, isagu waa iska maqnaayo, wax juga ku dhacayay Manchester United isagu mar maa la arkaa laga yaaba hal kulan ayuu waxaad arkaa, inta kale waa iska maqnaayo. Ha dee maba jooginba, dalxiis buu isaga maqnaa ninka. Mar dambaa loo sheegay naadigii in la garaacayo, warku la garaacayo, waa iska baxa yidhi, waa ka tegaya. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa suuragala safkeeda inuu aado baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa baa suuragalo bishii January. Catalaanka idinka hadda maaragta wax dhiig la-aana meesha lagu sheegayaye, ma wax hurdaya maa sii geysanaysa haddana? Memphis iyo Mishmish iyo la sheegaya maaragta inay dhiig la-aan yihiin, ma kuwan ba haddana kusii darsanaysaan? Aanu aragno markaasi. Arsenal ayaa doonaysa marka inay qaadato lafsadeeda, waxay doonaysaa safkeeda inay geyso wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waa suuragal oo iyaduna ay doonayso wiilkii hore ee Monaco, PSG buu isagu aadi karayaa. Naadidan waa kuwa suurtagalka ee safkooda isagu aadi karayo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xidigo dhowra bay doonayaan, toddoba xidig bay bilaash kusoo qaadan karayaa baa leeyahay bishii January, toddoba xidig bay bilaash kusoo qaadan karayaano. Wiilka Man United lacag buu ka joogaa, laakiin kuwa bilaashka ayaan kuu sheegayaa. Andre Onana, ninkaa isagu goolhayaha ee Marc-Andre Stegen galabgalab buu noqday, waa waxaa keenaya markaas Onana iyagu inay doontaan isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan. Chelsea oo kale Christensen, Cesar Azpilicueta iyo weliba Rudiger ayay ka doonayaan, xidigahaas oo dhan bilaash bay ku baxayaan. Real Madrid baana ku dhow Rudiger baa leeyahay, kuwa bilaash bay kusoo qaadan karayaan. Ninkii ahaa Adnan Januzaj, wiilkii hore Manchester United, isaguna galabgalabka noqday, Camp Nou buu isagu aadi karaya baa leeyahay. Macnaha shaxda kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay noqon karaysaa Onana, Dani Alves, Rudiger, Christensen, Azpilicueta, Gavi, Pedri, Nico, Januzaj, Martial iyo Ansu Fati. Haa, marka saas bay noqon kartaa baa laleeyahay oo wax dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laleeyahay iyadu waxay sheegaysaa kooxda Shrewsbury ay la ciyaari doonaan iyagu FA Cupka, kooxdii ay la ciyaari lahaayeen ayay xadideen ama waqtiga markaasi ayaa loo sheegay. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu shaaciyey kooxda markaasi Shrewsbury naadigii lalahaa ay la ciyaari doonaan, waa markaasi naadiga Axadda 9-ka bisha January bay ciyaari doonaan. Marka saas bay noqon doontaayo 5ta galabnimo baa la tilmaamaya Axadda inay noqon doonto, 9-ka bisha January ayay noqon doontaa 2022-ka. Aston Villa ayaa markaasi kulanka soo aadan iyagoo ay la ciyaarayaan, ma sahlna sheekadoodu. Aubameyang iyo weliba ninkii Arteta waa isku kacsayin baa leeyahay, xaalkuna ma qurux badno. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sheekada labada dhinac inaysan wanaagsanayn. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka Baytalmalaki ka ah markaa tiirko, wiilka la yidhaahdo Casemiro ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Thomas Tuchel wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in safkiisa suuragal ay tahay isaguu keeno ninka la yidhaahdo Casemiro. War kuwa hadday caashadaqaan waa bixinayaan lacagaha, macnaha iyagu kuma dhibtoonayaan in miiska ay kuu saaraan waxaa markaas adigu aad doonaysid. Waxay ku leeyihin maxaa qaar rabtaa, waa kan qaado, nagu kala wad. Marka iyagu waa bixinayaan, dhaqaale ahaan kuma dhibaatoonaysid marka la eego. Chelsea waxaa suuragala markaasi wiilkaasi Casemiro iyagu inay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid horta waa sheekadeeda waa sheeko kale. 10-ka naadi ee ugu sarreeya horyaalka waddanka Spain waa ay garaaceen, mid ka mid unbaa ka fakatay baa lagu leeyay. Haa, fiiri, ilaa iyo sideed naadi baan kuu sheegayaa, mid baa ka fakanaysa, inta kale waa la garaacaya. Madrid saad ogtiin iyagoo 16 kulan bay iyagoo ciyaareen, Hal guuldarray, saddex barro bay haystaan, 39 dhibcood bay iyagu markaa ku haystaan bannaankii ku tagay marka la eego. Haddaba Sevilla bay tumeen baa lagu leeyahy. Sevilla way garaaceen, nadiga Real Betis way garaaceen, nadiga Real Sociedad way garaaceen, Rayo Vallecano way garaaceen, nadiga markaasi Barcelona toddobaada, sideedaad Athletic Bilbao. Waxaasoo dhan way kusoo luqluqdeen. Keliya waxaa ka harsan baa lagu leeyahay, isla markaana ay iyagu sugayaan Atletico Madrid kulanka soo aadabayna garaacayaan. Hadday markaas iyagu adkaadaan waayo oo ay rabaan horyaalka, laakiin hadday garaaci waayaan halbaa u harsanaanayso Atletica ilaa sideedda naadi ugu horreysa kaalmaha 1 ilaa 8 ku jirta. Marka sanadkan waa kacsiino malaha Madridista, waxaa suuragala sanadkanba horyaalka inay la tagaano. Ninkii Paul Pogba ahaa annagu ma celin doono, si cad bay u sheegtay kooxda kubadda cagta Manchester United, haddii uusan doonayn wiilka heshiis inugu daro. Ralf Rangnick, ninka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu doonayaa in uu qanciyo Paul Pogba, laakiin qancintaasi inay noqoto garoonka gudihiisa, kooxdu wax wanaagsan ay soo bandhigto, natiijo wanaagsan ay la timaado. Laakiin haddana Paul ayaa hadda ka fakaraya in uusan heshiis ugu darin kooxdu, isla markaana si bilaasha kaga tago. Haddaba Ralf Rangnick oo isagu Independent warkiisa daabacad wuxuu yidhi: "Aniga ma dhahayo Pogba ma mudno in la xafito, ani ma dhahayo," buu yidhi. Dabcan wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican, annagu waan doonaynaa inaan sii haysano, laakiin haddii naadigan uu doonayo isaguna waa inuu sii joogaa, ee maha, buu yidhi, inuu ogaado naadiga markaas inay tahay naadiga iska jiraan. Naadigan waxaan ka hadlaynaa, buu yidhi, naadiyadu waa inay ka mid tahay Manchester United. Sidaas daraaddeed laacibka haddiisan uu doonay inuu ciyaaro koox la mid a kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba waqtiga dhow iyo waqtiga dheerba, waxay noqonaysaa, buu yidhi, mid marka albaabada loo furayo. Ma jirta, buu yidhi, markaa sabab loo qanciyo, fikirkiisa loo bedelo. Haddii markaa isagu maskaxdiisa ka yimaado, ha waa nala joogayaa, haddii kale waa naga tegayaa, buu leeyahy. Saas buu kaga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay wajihi doontaa ninkii Steven Gerrard ahaa. Steven Gerrard, wiilkii markaasi Anfield ka soo baxay isla markaana cajiibka ahaa, ninkaasi unbelievable buu ahaayo. Kooxda kubadda cagta marka Liverpool wax badan la sameeyo, kabtankii Champions League uu keenay cajiibka ahaa, weliba xitaa laacib marka garintadiisu unbelievable ay tahayo, kooxda dhiirigelin kara buu isagu ahaa. Steven Gerrard ayaa la qiyaasaya markaasi kulanka ahaa Aston Villa, isagu markaas in la arko isagoo boodboodayo kooxdiisa hadduu gool ka dhaliyo. Wararkan waxay tilmaamayaan ninka isagu waa shaqaysan doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan isku dayi doonaan guulaysano," isla markaana wuxuu yidhi: "Jawaab celin xaqiiqi ayaan doonay annagu inaan soo bandhigno." Sidaas buu isagu leeyahay. Malaha wuxuu leeyahay kooxdii hore baan ha jirteen, laakiin maanta waxaan ka tirsanaya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddaba naadiyada maanta ciyaaraya, saacadaha la ciyaaraya baan eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Man City waxay soo geli doontaa 3-dii qadar 30 daqiiqo maanta. Arsenal iyo weliba Southampton iyaguna way ciyaari doonaan kulan unbelievable aan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Leedsna way ciyaari doonaan, waa 6da maqribnimo caawa. Sidoo kale Liverpool iyo weliba naadiga kale Aston Villa ayaa soo geli doonta isla waqtigaasi. Ku darso 8-dii qadar 30 daqiiqo naadiga kubadda cagta Manchester United baa soo geli doonta. Kulamadaas ay noqon doonaanoo marka la eego kulamadaas maadaama la isku daray, weliba xitaa ma sahlno, caawa ma jiri doonto kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona, oo waxaa jiri doona kulan adag oo aan sahlanayn marka la eego oo ku aadan Athletic Bilbao iyo Sevilla marka laga hadlayo. Axadda unbay noqon doontaa Spain oo kale marka laga hadlayo. Juventus iyo Venezia 8da fiidnimo ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga AC Milan iyo Udinese way ciyaari doonaan, laakiin kulamada berritol bay noqon doontaa markaasi Atletico Madrid iyo weliba markaas sheekadoodu, iyaguna waa kulan unbelievable aan sahlanayn oo aada loo wada sugayo, axadoo kale dhici doona. Axad oo kale waxa waaye Atletico Madrid iyo Real Madrid 11-ka habeenimo, halka maqribnimadii ay jiri doonto Osasuna iyo weliba Barcelona. Kulanka marka sidaas buu isagu noqon doonaa. Marka unbelievable baa markaas isagu kulamadaas ay noqon doonaan, waan sugi doonaayo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo marka laga hadlayo. Aad wanaagsantii, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Barcelona waxay doonaysaa Alvarez oy doonaysaa markay soo qaadato Icardina. PSG ayaa suurtagala suuqa inay dhigi karto bisha January. Salaamu ullahi calaykum.